Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walbo idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil weliba iyo waqti weliba oo idiin tahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale iyo siyaasadeed ee dunida ayaan barnaamijkeenan Duni Xora aan idinkula wadaagnaa. Haddaanu nahay bahda dhinaca markay noqoto Duni Xora oo dhinaca Telegramka ee Duni Xora aydun nagala socotaan muuqaaladan kuwo ka muhiimsan oo ay adag tahane in isbahaysiga dhinaca dunida galbeedku indhihiina qabtaan, xasuuqyada kala duwan ee dunida ay dhinacyada kala duwan ka maalgeliyaan ka socdane aanu idinkula wadaagnaa oo aad iman karaysaan Telegramkaasi. Xogaha aan halkan idinku wadaagnane intooda badan halkaas ayaan soo dhignaa si aad idinkuna u abaartaan, baaritaanana ugu samaysaan waxa ay Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube iyo Duni Xora Telegrambo idinla wadaagayaan, si aad idinkuna usoo xaqiijisaan biyodhaca xogahani. Page-ka Crypto Somali Media One Facebooka derbiga 100,000 wax yaraa ka dhiman, waad kusii tuuri karaysaan. Dhinaca Telegramka waad iman karaysaan. Qodobo kala duwan ayaana jeclahay maanta in barnaamijkeenan Duni Xora aan noogu soo qaato oo ay kamid ahaan doonto. Like, subscribe, share, adiga beni kaama gadna, anaga wax badan inaga saaciidaya. Aragtida qaybtaas waa noogu reebi kartaa. Haddaan noogu bilaabo warbixinada dhinaca markay noqoto dunida iyo xaalkeeda, iminka waxaad arkaysaan odayga Antony Blinken ahaay oo warbixino kala duwan aan jeclahay inaan idinkala wadaago, laakiin qaybtii ugu darayd ayaa ahayd oo qura safar hurda la-aan iyo rafaad ah, iskuday madax dhinaca marka ay noqoto maskax bedel ah oo dunida ka socotay. Ninkii Erdogan ahaay oo jabkii ugu weynaayey ku dhigay ama kii ugu xumaa loo tilmaami karo Antony Blinken sanadka cusub 2024-ka Bariga Dhexa uu ku yimaado sheekadii ahayd mawjadii Ibraahimiyada, inkastoo weli ay ku dhegan tahay Imaaraadka Carabtu, haddane waxaa jiray in Antony Blinken uu isku dayay in xaalka dhinaca Bariga Dhexe Israa'iil xasuuqa ay wada bal uu yidhaahdo xasuuq ma jire, bal xaaladda ha la dejiyo. Laakiin warbixino aanu helayna ayaa jirto oo tilmaamaya, isagana qayb ka mid a codkiisa aad ku maqli doontaan, in Antony Blinken uu kasoo quustay aragtidii ku aadanayd in Netanyahu uu kasoo dhaadhiciyo nidaam dowli ah oo Maxamuud Cabaas hogaamiye ayaa Gaza laga dhisayaa, dhinaca Daanta Galbeed iyo Gaza laysku xiri doonaa. Waqooyiga Gaza oo Israel ay budo ba'day ka dhigtane waxay noqon doontaa mid lacagta Imaaraadka iyo waxoogaha Sacuudiya laga soo qaaday iyo dunidan kale Carabta iyo isbaarooyinka kala duwan ee Maraykanka dhinaca Ciraaq, ceelasha shidaalka ee Suuriya in lagu yaro dhiso, kadibna la yidhaahdo Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysana teendhooyin kale ha ku darta iyo bajedyo kale, halkaas reer Gaza ha ku soo noqdaan. Laakiin dhinaca kale ee koonfureed ee dhinacan xaafadahan kale iyana Khan Yunisne howlgalkii ayaa kasii soconaya. Laakiin inta uusan waxaasoo dhanba dhicin, iyana waxaa ka horey doonta in Xamaas ay ku bedelato in intaas la qabto, in ay soo dhiibto dadka gudaha Gaza ay ku haysato, oo bishii afraad ayaa socotay Israel xasuuqa gudaha Gaza ka wado. Wixii laga doonay ee xasuuqu uu ku bilowday marmarsiyadiisine hal qofoo ka mida isaga oo nool leh Israel weli gudaha Gaza kama soo qaadin. Markay noqoto dadka ku shahiiday xasuuqa Israel gudaha Gaza ka wado ayaana tiradoodu iminkay sii dhaafaysaa 23,000 iyo jajab qof ayaa ku shahiiday. Dacwooyin fara badan oo u gaara Israa'iilna waa ka jiraan arrintaas, balse waxaan jeclahay rajada dhinaca markay noqoto Antony Blinken iyo 70 sano wixii la sheegayay ayuu mar kale carabkiisa kusoo celinaya. Maxaa 70 sano la sheegayay oo dunida Muslimka iyo bulshada reer Falastiinbo loo sheegayay? Bal Antony Blinken oo quusta dhinaca boorsooyinkiisa diyaaradda la taagan aanu maqalno.
To prevent a widening of the conflict. We also talked about the future for this region. And I think there's broad agreement on a few basic objectives. First, that Israel and Israelis should be able to live in peace and security, free from the fear of terrorist attacks or aggression from any of their neighbors. Second, that the West Bank and Gaza should be united under Palestinian led governance. Third, the future of the region needs to be one of integration, not division and not conflict. And fourth, for that to happen, we need to see the establishment of an independent Palestinian state. Now, No one I talk to thinks any of this will be easy. All recognize the hurdles, and no one thinks that anything will happen overnight. But we agreed to work together and to coordinate our efforts.
Intaan inay hirgasho way adag tahay, dadkuna oraah ayay u yaqaaneen. Waxaan aan sheegayo kow, laba, saddex, afar, shanta aan ku hayo, oo macnaheedu tahay intii warbixina hore aan idinla soo wadaago oo qora oo ku dhisan riyadii 70-ka sane la dhisayo oo ahayd dowlad madax bannaan oo Falastiin leedaha, Maraykan aqoonsan doonaa, Israa'iilna laga dhaadhicin doonaa, iyo mawjadahan kale dhinaca markay noqoto sheekadii Ibraahimiyada oo kusoo hartay oo qura Imaaraadka inay ka dhex taagan tahay, Sacuudigane xoogaa ay ruxanooso oo la taagan yahay: ma Ibraahimiyadan kornaa xaguu nagu wadaa ninkan dhaxal sugaha boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya? Bal iyana maalinimada beritaan arki doonaa, inkastoo weli Sacuudigu aad moodo in uu ka duwan yahay aragtida dhinacaas oo uu taagan yahay mawjada sida ay Imaaraadku u saaran yihiin annagu doontaas uma kori karno. Waa ay damiir beeshay jihadaasi markay noqoto, balse waxaad arki karaysaa quusta iyo jabka Antony Blinken kasoo gaaray dunida Bariga Dhexe safarkiisii kale uu ku doonayay inuu ku seeto dheereeya bal Israa'iil xasuuqeeda in ay sii wadato gudaha Gaza ah. Barnaamijkeena idina xora oo waxyaaba fara badan oo kala duwan aan kusoo qaadanay, intaasaan jeclaa inaan kusoo afmeero. Like, subscribe, share, adiga beri kaama gadna, annaga wax badan inaga saacide. Aragtidadan qaybta hoose noogu reeb, ebanahana kula siiya inagoo ku nool duni xor ah.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba.